Assalaamu calaykum. Waa taxanaheennii Antikhristos, xalqaddii afraad. Inaana, 1900 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Ku soo dhowow Baabil mar kale. Waa dhulkii nacdallaa, waa waayihii ka dambeeyey Namruud, waxaana joogta Inaana oo samada iyo dhulkaba ka nacdalan. Ninkaasi togo-una waa Haazaar, waana sixiroolihii ugu ba'naa Baabil waayahaas. Waxa uu dhex taagan yahay goobo. Waxa uu sitaa maryaha calalkaa ee ay caanka ku yihiin sixiroolayaashu. Waxa uu akhriyayaa shaydaan soo xaadirin uu codka marna kor u qaadayo marna hoos u dhigayo, gacmahana uu sidoo kale marna kor u qaadayo marna hoos u dhigayo. Kadib inta uu ka baxay goobadii ayuu u jihaystay dhankii madaxii Inaana ee go'naa, oo inta uu timaha qabtay ayuu dhulka dhigay, kolkaasuu marba dhan u jeediyey isaga oo meelo cayimanna ka tuutuujinaya. Waxa uu wax ku qorayay xuruuftii Baabiliyiinta, qalinkuna waxa uu ahaa madaxa Inaana, khadkuna waxa uu ahaa dhiiggeeda. Kadib si kedisa ayuu kor ugu qayliyey isaga oo leh, "Iitiimo, iitiimo, ka soo deg Inaanay falagaagii nacdallaa, yarta ay bishmaheeda u khushuuceen laabaha ragga iyo madaxyadooday. Iitiimo, iitiimo, yarta ay qalbiyadu isla weynidoodii ku ilaaween hal mar oo ay indhaheeda eegeenay." Sidaas ayuu wax u quruuruxinayey ilaa uu dab ka oogmay goobooyinkii uu dhulka ku calaamadiyey. Dabkaasna waxaa ka dhex muuqanayay madaxyo shaydaan. Madaxyada shayddaankuna waa sida la sheegay oo argagaxayay leeyihiin. Haddana dabkii wuu damay oo waxa uu ka dul oogsamay madaxii Inaana ee dhulka yaallay. In yar kadib waxaa timi Inaana. Haa, Inaana ayaa timi. Waa Inaanadii ay Roomaanku caabudeen ee u ahayd ilaahadda jacaylka ee ay ula baxeen Venus, Griiguna ay ula baxeen Afrodite, Carabina ay caabuday ee ay ula baxday Laata. Baabiliyiintaasina ay ahaayeen dadka ay cibaadadaasi ka soo tafiirantay, ayna u ahayd ilaahadda jacaylka, ayna ula baxeen Cashtaar. Haazaar ayaa ku yidhi, "Amiiradda Inaanay, iiga warran labadii sixiroole ee Casaaziil iyo Shamhaazi, iigana warran safarkaagii muqaddaska ahaa Inaanay." Venus oo si jees jees le u eegaysaana waxa ay ku tidhi, "May ahayn sixiroolayaal Haazaarow, mana ay ahayn magacyadoodu sidaa, ee waxaa la kala odhan jiray Haaruut iyo Maaruut. Safarkayguna ma uu ahayn muqaddas ee wuu nacdallaa." Haazaar, "Marwada quruxleyda ahey, fadlan iiga warran wax kastaad aragtayba." Venus sheekadii ayay dabada ka gashay. "Waxaa layga soo diray magaalada Orok oo ah magaaladii markaas sixirka caalamka ugu haysatay. Waxaana ay sixiroolayaashii Orok maqleen inay Baabil yimaadeen laba sixiroole oo cid la loolanta la waayey, oo la kala yidhaahdo Casaaziil iyo Shamhaazi. Dadkana sixirka ay bilaash ku barayaan, ruuxa ka bartana waxa ay ka dalbanayaan inuu baro dadka ugu badan ee uu awoodo. Anigana waxa ay ii arkeen saaxiriintii Orok inaan ugu mudanahay ruux sirahooda soo ogaada oo sixirka ay dadka barayaan ee muuqda iyo ka ay qarinayaan ee maldahanba soo saari kara, taasna aan ku gaadhi karo sixirkayga dhadignimo iyo bilicdayda. Balse labadan sixiroole sixirkooda ayaa wixii aan watayba hal bacaad lagu lisay ka dhigay. Haddana waxaan ku adkaysanayey inaan labadaas sixiroole quruxdayda ibtilada ah ku dago oo gelinsiiyo inay ii rukuucaan." Labadan sixiroole waxa ay joogeen hog ku yaalla mid ka mida buuraha ka ag dhow Baabil. Halkaas ayayna dadku ugu tegi jireen oo kaga soo baran jireen sixirka. Qofkuna marka uu u tago imtixaan la yaab leh ayaa la marinayey. Haddii uu ku guulaystana wuu gudbayey, haddii kalena waa la soo caydhinayey. Halkaasna sannad buure ah ayuu ku jirayey oo uu takhasus qaadanayey. Ilinka hoggaasna maalin keliya ayaa la furi jiray, anna maalinkii ayaanba ku beegmay. Waxa aan la kulmay dad badan oo tuban oo sugaya furitaanka iriddaas. Haddii la furayna waxaa ka soo baxay labadii sixiroole laftoodii, balse waan ka calool xumaaday oo waan ka shalleeyey imaanshahaygii, sababta oo ah waa markii ugu horraysay ee aan arko aadame iga qurux badan. Waxaana ii muuqatay sixirkii jidhkaygu inuu suulay aniga oo aan sixiroolayaashiiba ula tegin. Haddii aannu gallay hoggiina, maba uu ahayn meel hog lagu sheegi karo ee madaxtooyo ayuu ahaa. Waxa ayna taageen webi yar coonkiisa, waxa ayna naga dalbadeen arrin aannu la yaabnay. Sida ka muuqata waa imtixaankii ay sheegeen dadku, mid mid ayayna nooga codsadeen inaannu 3 jeer candhuuf ku tufno. Waxaana ay ku kala ogaanayeen qofka sixirka meel hore ka bartay ee sixiroolaha ah iyo ruuxa aan aqoon.
Waanan ku guulaystay oo anigu meel hore sixir kama aanan baran. Waxaa webiga ka dhex taagnaa dhagax ay ku qoran tahay fartii Baabiliyiinta weedh ah oo odhanaysa: ruuxna lagu ibtileeyaa naga mid ma aha, ruuxna lagu fidneeyaa wuu gaaloobay. Wax macne ahna markaasu ma aanan garan. Waxaan ka fekeray labadan quruxlow ee ilbidhiqsi in ka yar inta ay eegeen haddana indhaha iga laliyey. Raggu marka ay iskii hortaagaan way salbabaqaan oo xataa hadalka ka kala luma. Waxa aybay dareensiiyeen inaan ahay gidaar, laakiin ma uu dhalan mana dhalan doono ninkii is hortaagi lahaa Fiinas. Maalmihii aan ku jiray hogga, inkasta oo qorshaha lay diray uu halistiisa lahaa, haddana waxaan ogaaday in sixiroolayaasha dadka u sirxaya u adeegistoodu ay yihiin dad liita. Hazaaro, waxa aad tihiin khasunaas, xayawaanka ayaana idinka nadiifsan. Waxa aan ogaaday in mucjisooyinka iyo karaanka aad sheegataan aanay dhab ahayn, ee ay yihiin mucjisooyin iyo awoodo uu leeyahay shaydaan aad sharaftiinnii ka iibiseen. Waxa aan ogaaday toddobada meere iyo dayaxa iyo qorraxda aad leedihiin qurbaanu sameeya inay leeyihiin Ilaah iyaga abuuray, uuna yahay Ilaaha Ibraahim, Ibraahimna uu yahay mucjisada dhabta ah. Waxa aan ogaaday odhaahihiinna iyo falalkiinnuba inay ismoodsiis iyo waxba kama jiraan yihiin. Waxa aan ogaaday inaad dadka ugu taag daran tihiin, shaydaamaduna aanay waxba ahayn. Waxaana aan ogaaday guntin kasta oo aad xidhaanba duco furaysa. Waxa aan ogaaday Casaaziil iyo Shamhaazi inay yihiin laba magac oo xunxun oo ay labadaa quruxlow sixiroolayaasheennu u bixiyeen, ee magacyadoodu ay yihiin kuwo ajnabi oo kale ah Haaruut iyo Maaruut. Dadkana wax ma barayaan ilaa ay ku yidhaahdaan annagu waxaanu nahay ibtilo ee ha gaaloobin. Balse labadaas sixiroole may bixinayn maamul iyo awood midna, mana ay bixinayn dahab iyo fido midna. Waxaana ay faafinayeen wax aanu sixiroole kastaaba wax ka qaadi karayn, oo xaqiiqada ayay ogaayeen. Aniguna waxa aan damcay inaan hal dhagax laba shimbirood ku wada dilo, oo aan labadoodana siraha iyo xaqiiqada ka ogaado, sixiroolayaasha Ooroogna aan amiirad u noqdo oo ay kubabkayga dhiibsan ku hoos rukuucaan. Waxa ay igu naanaysaan Zuhra, oo sida uu meeraha Zuhra ee waxara xidhka ama Fiinas meerayaasha kale uga qurux badan yahay ayaan anna dumarka kale barodheerahay. Labadaa ninna waxa aan damcay inaan dago oo jidhkayga ibtilada ah ee aanu inan ragba iska hayn karayn aan ku soo jiito. Markii ay cagtu gooday ee la kala hoyday ayaanaan ka soo baxay qolkaygii, aniga oo sito maro inta ay muujinaysaa ay ka badan tahay inta ay qarinayso. Waxaa ii dhammaaday markan 9 bilood, waana markii ugu horraysay ee aan dhex socdo keligay hoggaas. Inta aan u soo galay ayaan ku idhi, miyay sharaftiinnu dadka ka hor joogsanaysaa inay tarmaan? Waxa ayna i eegeen si aanu aabbayeelis lahayn. Aniguna inta aan maradii yarayd siibay ayaan aniga oo mudh iyo gacanah is hortaagay. Iyagiina inta ay wejigayga oo qudha eegeen, hadda waa wejigayga oo qudha, ayuu Haaruut igu yidhi, inaad iska tagto ayaa kuu roon hadda, yaanu ilaahayagu ku nacdaline. Maaruutna waxa uu igu yidhi, ku noqo magaaladaadii Oorook oo ha u gaaloobin sidii ay tolkaa u gaaloobeen. Waxa aan ku idhi, idinka ayaan idinka gaaloobay oo rabbigiinna ayaan ka gaaloobay, oo ma tihidin aadame ee waxaa tihiin shayddaamo. Mar qudha ayuunbaan is arkay aniga oo meel kale jooga. Samadii ayaan arkay. Waa aniga oo sito maradii yarayd oo Baabil dhex maraya. Wixii i helayna sixir wuu ka weynaa oo mucjiso ayuu ahaa. Hazaar ayaa ku yidhi, miyaadan 9 bilood waxaan ahayn jooginba, ma diiwaangelisay wixii aad baratay? Inta ay kacday ayay si dhedignimo ka muuqato ugu tidhi, waxaa iga faa'iidaystay sixiroolayaashii Oorook, oo inta ay wixii aan aqaanayba iga qalin shubataysteen ayay i dileen oo madaxa iga jareen. Laba jeer ayaa lay nacdalay Haazaarow, oo mar waxa aan damcay inaan fitneeyo laba malag, marna wixii ay i bareen ayaan ku gaaloobay oo aan u guuriyey sixiroolayaashii Oorook. Kadib inta ay isagii ku boodday ayay kidiftay oo gogoysay. Qaybtan waxa uu kaga sheekaynayaa qoraagu sheekadan iyo xaqiiqadeeda. Waxa uuna leeyahay, dhacdadan si dhammaystiran marnaba looma soo tabin, ee Towraadda iyo Injiisha ayaa si been abuur ah loogu soo tabiyey, si koobanna Qur-aanka ayaa loogu tibaaxay. Aniguna qisadan oo dhammaystiran ayaan ogaaday, sababta oo ah waxaan ahay sixiroole. Haa, ha yaabin, waxaan ahay sixiroole hore, balse hadda waan ka tegey oo waan la dagaalamaa. Qisada beenta ahina waxa ay dhigaysaa, malaa'igta ayaa Ilaahay ku canaanatay inuu dhulkii dhaxalsiiyey aadame fasahaadiyey oo dhiig ku daadiyey. Ilaahayna uu ku yidhi, haddii aan dhulka idin dejiyo oo aan idinku abuuro shahwada aan aadamaha ku abuuray, dhabbadooda ayaad qaadi lahaydeen. Malaa'igtiina way diideen bandhigga Ilaahay oo waxa ay ku adkaysteen inay indhahooda ku soo arkaan.
Waxa uuna Ilaahay u sheegay inay doortaan labada ugu cibaadada wanaagsan oo uu ku abuuro shahwada aadamaha oo kale, dhulkana uu u dejiyo. Sidii ayaana dhacday oo waxa ay doorteen labada malag ee Haaruut iyo Maaruut, waana la soo dejiyey. Maalin ayay soo martay jalanqadaa Inaana ee lagu naanaysi jiray Zuhra, wayna ka heleen jidhkeedii oo way damceen. Waxa ayna ku xidhay saddex shardi: inay Ilaahay ka gaaloobaan, inay qof dilaan iyo inay khamri cabbaan. Iyagiina waxa ay go'aansadeen khamriga oo keliya inay cabbaan. Haddii ay sirkhaameenba, labadii shardi ee kalena si fudud ayay ku fuliyeen. Ilaahayna wuu nacdalay. Waxa ayna u tageen Nebi Idriis si uu Ilaahay ugaga shafeeco qaado. Isagiina wuuba la yaabay oo ku yidhi: sidee ayay kuwa dhulka ku nooli kuwa samada Ilaahay ugaga shafeeco qaadi karaan? Waxa ayna labadii malag ku cadaaban yihiin hoggaas ilaa qiyaamaha. Qisada beentaahi waa taas. Ta xaqiiqada ahina waxa ay dhigaysaa ma jirto malaa'ig Ilaahay la dooda ama la loolanta ee waxa la amro ayuunbay sameeyaan. Malaa'igtuna maaha kuwo gaalooba ama wax dila ama sinaysta ama la nacdalo oo la cadaabo. Xaqiiqadaana diinta Islaamka ayuunbaa caddaysay. Waxa ayna tibaaxaysaa inay ahaayeen Haaruut iyo Maaruut laba malag oo barayay dadka sida sixirka laysaga faydo. Gabadhaas Inaane ee qurxoonna ay u direen sixiroolayaashii si ay u soo fidnayso, iyadiina la nacdalay maadaama ay isku dayday inay lumiso laba malag. Balse mushkiladdu waxa ay tahay in wixii ay baratay ay qortay, qoraalkaasna ay heleen sixiroolayaashii, falalkooda xunxunna ay u adeegsadeen. Halkaasna waxaa inooga soo baxaysa sixirku inuu yahay laba sixir oo isu tegay oo kale ah sixirkii uu Ibliis baray Namruud iyo kii labadaa malag. Labadaa sixirna ay yihiin sirta labaad ee aan ku siinayo daawade. Intaas ayuu kusoo gebagabeeyey qoraagu sheekadaa Inaana. Haddii aan ku daro sheeke bareley ay Soomaalidu isla dhex marto oo isla sheekadaa ahna, waxa ay dadkeenna waaweyni isugu sheekeeyaan inuu Ilaahay dhulka u soo dejiyey laba malag oo markii ay dhulka yimaadeen ay ka heleen inan qurux badan oo la odhan jiray Sukhra. Kadibna ay inantii ka heleen oo shukaansadeen. Iyadiina markii ay ogaatay inaanay rag aadame ahayn ee ay malaa'ig yihiin, ay weydiisay aayadda ay hadhow ku duuli doonaan ee samada ku aadi doonaan, iyagiina ay aayaddii u sheegeen. Kadib inta ay akhrisatay ay duushay oo samada aaday, oo ileen malaa'ig ma aha oo samada ma tegayse e uu Ilaahay ku ciqaabay inay noqoto mid ka mid a xidigaha, ayna tahay xidigta cas ee dhalaalaysa ee oogga waaberi soo baxda. Af Soomaaligeennana lagu yidhaahdo waxara xidhka, afka Carbeedna lagu yidhaahdo Zuhra, Ingiriisidana lagu yidhaahdo Venus. Waa sheekadaa been abuurka ah lafteeda ee uu ka sheekaynayo qoraagu ee Baybalka iyo Talmuuddu soo warinayaan. Waxaana aan arrimaha meerayaasha iyo magacyadan si wacan ugu sharaxnay barnaamijyadii aynu ka diyaarinay meerayaasha oo aad dib ugaga noqon kartaa.